Bismillaahi raxmaani raxiim. Maantay waa 2dii bisha December 2300, 2013. Waxaan ahay prime ministerka xukuumadda Soomaaliya oo halkii sano u dambeysay soo shaqaynayay. Diyaarna waxaanu ahay intii Alla ii qadaro inaan dalkayga iyo dadkayga usii shaqeeyo. Maanta waxaan u qabtay kulankan gaarka ah inaan la wadaago ummadayda iyo caalamkaba arrimo la soo darsay dowladnimada Soomaaliya oo mararka qaarkood ay habboon tahay inaan hoos lagu haynin, si fiican dadka loola qaybsado, si caafimaad leh oon dhibaynin dowladnimada Soomaaliya, dadka Soomaaliyana aanan ka nixinin. Sidaas waa sida aan maanta ku talagalay. Ilaahay idankiisna waxaan rajaynayaa akhbaartan si degan oo maangala inaanu u kala dhegaysano. Waxay isugu jirtaa taariikh kooban iyo khudbad dheer oo nagu talagalay in ummadaydu ay dhagahooda ku dhegaystaan. Waa mahadsantihiin. Labadii 2 ilaa 3 wiig oo lasoo dhaafay waxaa jiray ismaandhaaf yar oo u dhaxeeyey aniga iyo madaxweynaha. Ma rabo inaan aada uga faalloodo, laakiin waxaan ku tilmaamay saldhigiisu inuu ahaa mid constitutional ah oo dhinacna taariikhdii Soomaaliya dhinac kale ah oo 10kii sano oo la xiriirta iscasil iyo iscasili maayo. Arrintaasi arrin fudud maaha, laakiinse 10kii sano oo u dambeeyey taariikhda dowladnimada Soomaaliya way ka dhex muuqatay. Arrintaas iyada ahi waxa weeye maantay anay i mudatay inaan wax mudan ka idhaahdo, xal macquulana u helo sidii danta caamka ah iyo danta dowladnimadu ay ku jirto. Arrintaas ayada ah markay ila soo gudboonaatay, waxaa igu dhacay isla markiiba madaxayga ku soo dhacay waxyaabo badan oo si degdeg ah inaan u gocdo oo jawaab ugu helo ay khasab noqotay. Waxaa igu soo dhacay taariikhdii warkan asaga ah oo iscasil iyo iscasili mahayo iyo dhibka uu dowladnimada Soomaaliya ku soo qabtay 12kii sano oo ina dhaaftay. Waxaan xusuustay laga bilaabo Prime Minister Cali Galeyr ilaa iyo Prime Minister Cabdiweli iyo intii u dhaxaysay oo dhan, mid mid uma tirinayo, laakiin dhammaan waxay ahayd hal mushkilad oo soo jiitamaysa oo runtii si xal loogu helaa ay adkaatay, mar kastana dowladnimadeenna iyo rajada ummadeenna wax u dhimaysay. Waa igu soo dhacday arrintani inaysan ahayn arrin iska timid, laakiinse waxyaabihii dowladnimadeenna gaasirayay oo taariikhda noogu jiray qayb kamida inay tahay. Taas waa igu soo dhacday. Waxaa kaloo igu soo dhacday isla markiiba rajada badan iyo hanka badan oo dowladnimadeenna maantay ay mudan tahay in loo qabo, dadkuna uu u qabo, caalamkuna ka sugaayo. Isla intaa marka kadib waxaa igu soo dhacay in golaha baarlamaanka oo la igeeyey bishii November 2012kii uu igu ansixiyey, kalsoonina igu siiyey 219 cod, iyadoo ay fadhido 225 xildhibaan. Lixda maqan saddex baa aamusay, saddexna maya bay yidhaahdeen. Aad bay culays iigu noqotay 219 xildhibaan ammaanadii ay saareen. Waxaa kale oo igu soo dhacday sheeko Soomaali marar badan aada dhaqankeenna looga yaqaano, oo marka qofka ay la soo gudboonaato arrin inuu ka jawaabo ay noqoto, aan aada dhaqanka uga dhex arko oo aada wada xusuusan kartaan, oo ahayd: haddii mushkiladu kugu hawlu kugu timaado, su-aal adagu kugu timaado, ma waxaad uga jawaabaysaa si adiga kuu roon mase si taariikhda iyo dowladnimada u roon? Si kale marka loo dhaho, dhaqanku wuxuu odhan jiray: ma waxaan uga jawaabnaa si annaga noo roon mase si ilmaheenna dambe u roon? Anigu waxaan u dhigay: ma si aniga ii roon mase dowladnimada iyo mustaqbalka Soomaaliya u roon? Umuurahaasoo dhani waa igu soo dhaceen. Jawaab degan yaan dib u ceshay anoo aanan waxba runtii aysan igu dhicin nin kale. Waxaan idhi: arrintani ma waafaqsana dastuurka iyo nidaamka dawliga ah.
Fadlan aynu waafajinno sida caadiga ahay. Runtii arrintaas ayada ah ma aanan diyaar u ahayn inaan wax xun ama wax dhiba marnaba aan aniga iyo madaxweynaha iyaga ayna dhex maraan. Madaxweynahayga aan sharaf badan u hayo runtii, laakiinse waa ka badin waayey. Markaan intaasoo dhan soo eegay, waxaan arkay inay habboon tahay in arrintan xal loogu helo si waafaqsan constitutionka, si waafaqsan dowladnimada, inaan lagu xallilinin suuq madow, iyada oo aysan runtii intaasoo taariikha ay lahayd. Waxa weeye waa in la mariyo waddada aan is odhan karno sidaan baa dowladnimada iyo dastuurka dan u ah. Sidii baan anoo aada u degan u sheegay madaxweynaha inay habboon tahay arrintan inaan haa iska idhaahdo. Dowlad iyo dastuur baynu leenahay, ma nihin ciidan dhulka ku qabsaday xoog. Waxaanu ku qabsannay dadka ogolaanshiyo iyo dastuur baanu madax ku noqonnay. Inaanu nidhaa si degan aynu u aqballo inaanu marino dastuurka iyo marinka dawliga ah. Way ka soo gudubtay intaas markay noqotay arrin aada beledka loogu ogyahay, laakiin anigu aan ku faraxsanahay inaanan si degdega u shaacinin. Waxaan soo saaray press release aan odhanahayo arrintan waa arrin constitutional crisis salkeedu yahay ee ma aha arrin siyaasadeed. Waa in lagu xallilo qaab waafaqsan institutionska Soomaaliya, si waafaqsan gacanta Soomaaliyana waa inay xal loogu helaa. Marka aan saa leeyahay, waxaan diidayay oon ka hortaagay dhaqankii ahaa in dibadda laga yimaado, dhexdhexaadin la galo, ama inta la yidhaahdo soo baxa, banaanka aad ku maqashaan madaxweynihii iyo prime ministerkii baa wax Soomaaliya la xiriira dhexdooda lagu dhexaa. Aad bay ii damqaysay, mana waana dhaqanada inay bedelmaan ay dhab tahay, ana ku talagalay inay bedelmeen. Statementigaygii si kooban wuxuu ahaa: arrintani waxay salka ku haysaa constitutional crisis, faragelin dibaddana uma baahnee, waa in institutionska Soomaaliya gudaheeda lagu xallilaa. Go'aankaas inaan qaato waa ku faraxsanaa, waxayna iga ahayd wax waxtar u ah dowladnimada iyo inaan baranno khilaafkeenna, inaan la aadno si dastuuri ah, inaan inta uga fakero xal gudaha aan raadsano. Marka aan saa lahaa, waa hubaa inaan contribute gareeyey inay wax noo tara inaanu kobciyo oon baranno sida khilaafaadka iyo ismaandhaafka iyo wixii laysku qabto aynu u nidhaahno maya, waxaan ka leenahay constitution. Runtii arrintaas waafaqsan bay ahayd. Nasiib wanaag arrintaa waa ku guulaystay, wayna noo hirgashay inaysan naga noqonin mid dibadda laga soo farageliyo. Arrintii ka bilaabatay khilaafka noocaasa oo asalkiisa constitutionalka u arkahayay, muddo gaaban gudaheed waxay isu beddeshay mooshin baarlamaanka taga. Lama yaabin, lama yaabin, laakiinse mana filayn mana ku faraxsanayn, sababtoo ah dariiq bay lahayd, qaab bay lahayd. Mooshin baarlamaan oo xukuumadda si gaar ah wax looga tabanahayo oo la leeyahay shaqadeedii waa ka soo bixi weyday. Ajandaha aan ka wada hadlaynay mid gaar ah buu ahaa maahe, mid halkaas gaarkiisa runtii ma ahayn. Ayada laftigeeda kama nixin, maxaa yeelay waxaan diyaar u ahaa, horeyna ugu soo noqday, maanta meesha Soomaaliya marayso waxyaabo badan in lagu talagalo, in la barto xal uguba oo waara oo dulqaad leh in loo helo. Tii baan u arkay, tii baan la tacaalay. Isla markii aan arkay in la diyaariyey mooshin oo arrintii dhanka baarlamaanka ay u wareegtay, waxaan sameeyey isla markiiba warqadan ayaan u qoray guddoomiyaha baarlamaanka oon leeyahay waxba kama qabo in arrintii ay isu beddeshay mooshin, laakiin ha la siiyo xukuumadda fursad ay isku difaacdo oo bal arrinta moshinku ku xusan inay tahay arrintan sida aynu u aragno bal hanala ka dhegaysto. Kadib say ugu fududaato xildhibaanada inay ayagoo macluumaad haysta ee codkooda iyo waxay la noqoto ay ka dhiibaan. Waa mahadsan yahay guddoomiyaha baarlamaanku, si aada u dhow buu usoo dhoweeyey. Xaqna waad u leedahay, waana ku siinahayaa. Kala dooro maalinkay arrintu bilaabanayso oo mooshinka la akriyahayo iyo maalinka doodu dhammaato, kee mid soo dooro.
Aad baan uga mahadnaqay. Halkaasay arrintu ku dhammaatay. Isla markiiba waxaan alert gareeyey 10-ka wasaaradood oo xukuumaddaydu ay ka kooban tahay wasiiradoodii. Waxaan u sheegay, warqadan baan u qoray, wasaarad walba ha soo diyaariso waxqabadkeedii si loo arko, ummadda iyo baarlamaankana aan ula qaybsano bal halkii sano waxa la qaybiyey. Dabcan aniguna waxaan ahaa hoggaanka xukuumadda. Waxaan soo diyaarsaday khudbad halkan ku jirta oo dheer oo ka horeynaysa intaan wasiirada sida gaarka loogu baahdo hortood inaan hadlo khasaba. Halkan waxaa ku jirta khudbadaydii. Dabcan 10-ka wasaaradood oo ka tirsan xukuumaddayda mid walba waxay la soo diyaar garowday waxqabadkeedii si aanu baarlamaanka iyo ummaddaba ula qaybsanno halkii sano wixii aynu qabanay, ayaguna go'aanka ku habboon ay gaaraan. Ilaa iyo intaas arrintu way soo socotay. Kadib waxaa bilowday maalinkii shalay ahaa, waxaan u tegey guddoomiyaha baarlamaanka anoo ka codsan raacahaya codsigaygii. Waxaan idhi intaan la furin doodda golaha waxaan rabaa khudbaddaydan inaan akriyo. Waayahay buu yidhi, isug, ii diyaar garow 10-ka ilaa 11-ka inta u dhaxaysa. Waan u diyaar garoobay, waxaan diyaarsaday oo soo dhoweystay khudbaddaydan. Golahaygii sharafta badnaana waa wargeliyey si ay u soo diyaar garoobaan wixii ay qabteen. Jawaab ayaan weynay. Kadibna waxaanu na soo gaartay goluhu ma tegi doontaan, waa la akrin doonaa eedayntiina, go'aanna waa laga gaari doonaa. Arrintaasi waxay noqotay wax la yaabo. Sidee ku dhici kadhaa anoo ah prime ministerkii dalka, anoo xukuumaddaydii mooshin laga keenay, anoo muwaadin ahaan xataa xaq u leh haddii lay eedeeyo inaan go'aan layga gaarin in aan hadlo maahe? Sidee ku dhici kadhaa xukuumadda dhan ee Soomaaliya oo constitutionalka oo maanta taagan inta mooshin laga keeno in la siin waayo fursadda ah inay isdifaacdo? Waxaan la yaabay yaana eedaynahaya, yaase dhankayga ka hadlahaya. Arrintaas xal waa u waayey, laakiin wax la yaab lahay noqotay. Ummadduna waa la socotaa, ilaa iyo haddana jawaab uma helin. Mar labaad baan fakeri sidii tii hore aan u aqbalay oon idhi yaa nala faragelinin, ha loo daayo umuuraha gudaha. Ma hadlin mar kale. Annaga international communitygu saameyn weyn bay nagu leedahay, howlo badan bay nagu nala qabtaan, wax badan bay nala kaalmeeyaan, dowladdeenna aad bay u gacan qabtaan oo u garab taagan yihiin, waxyaabo badanna waa nala og yihiin. Laakiin runtii ma alert garayn, sababtoo ah mar kalaa mabda ahaan waxay iga tahay mushkilada Soomaaliya ha la barto gacanta Soomaaliya in lagu xalliyo. Maanta waxay maraysaa iyada oo mooshin xukuumadda ka dhan ah oo ah midka halkan ku xusan oo ka kooban shan qodob oo aanan hadda halkan kaga faalloonayn, laakiin jawaabahoodii halkan ka hayo, maalinkii labaad lagu dhegaysanayo baarlamaanka, anoo ah prime ministerkii dalkana aan la ii ogolayn inaan ama dhegaysto ama isdifaaco. Arrintaani waa arrin aada u xanuun badan, laakiin maxaa gudboon? Maxaa gudboon? Su'aalahan iyo kuwo kaloo badani waa ila soo gudboonaan doonaan. Waxayse u baahan tahay maanta oo kale halkan markay marayso sidee xal loogu helaa? Xalku waxa weeye laba arrimood. Waxa weeyaan marnaba ma eedaynayno baarlamaankeenu. Waxa weeye baarlamaankeennu waa dadaalayaa, waxa weeye waa inuu xal helo waa ku dadaalayaa, laakiin waxaa jira wax aanaan fahmi karin oo wuu ku adag yahay, waana garan karaa in mooshin iyo difaac ay isla socdaan, laakiinse mooshin iyo difaac in la kala reebo waa wax ugub ah wey. Maxaa ku khasbay? Kolba uga dari mayno baarlamaanka, laakiinse mana anaan garowsan in saas wax u dhacaan. Sidaa in wax u dhacaanna runtii aad baanu uga xunnahay. Mar kasta wax badan baanu institutionskeenna ugu dulqaadanaynaa sababo badan awgood, laakiin middaani xoogaa waa kababadis. Waxaad moodaa inay adag tahay, laakiin marnaba Principalkii ahaa Soomaaliya yaan looga.